بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. Maanta waxaan doonayaa in isku taago hal qodob oo aan ayaamahanba ku jiray baadhisteeda oo aan warkeeda inoo doonay soona sugay, arrintaas oo ah arrintii musharaxiinta iyo sidii ay xukuumaddu iyo qoladii loo diray ee guddiga tacliinta sare iyo xafiiska imtixaanaadku ay ka yeeleen markii dambe. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay uu inagu booriyey runta oo la sheego wanaagga ay leedahay iyo sida ay bulshada ugu wanaagsan tahay, sidoo kale beentuna ay u xun tahay mustaqbalka bulshadana if iyo aakhiraba ayna u wanaagsanayn. Rasuulku calayhi salaam wuxuu yidhi iyaakum, rasuulku alayhi salam wuxuu yidhi calaykum bisidq, waa runta sheega, runta in runta la sheega waa muhiim. Qof runta sheegi waaya, qofka muuminkii waa qof run sheega. Qofka muuminka Ilaahay garanaya beenta ma sheego. Sidoo kale runtu waxay ka mid tahay astaamaha iyo sifooyinka ambiyada Ilaahay soo diray. Runtu waxay ka mid tahay waxyaabaha Alle ku jeclaada aadamaha, rasuulkiisuna uu ku jeclaado. Sidoo kale rasuulku wuxuu inooga digay, sidoo kale runtu, runtan ku noqdo weliba, runtu yahdii ila albir, runtu wanaagga ayay dadka ku hagtaa oo horkacdaa. Walbiru yahdi ila aljanna, biriguna wuxuu usii hagaa qofka inuu jannada ku galo, qofkaasi uu jannada Ilaahay sidaa ku galo, ilaa Ilaahay agtiisa laga qoro qofkaasi inuu yahay qof runsheeg ah. Wa iyaakum walkadib, waxaan idinka digayaa rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam beenta inaad ka daysaan. Fa ina alkadiba yahdi ila alfujuur, beentu waxay idin hagtaa oo idin kaxaysaa xumaanta, xumaantuna waxay idin hagtaa inaad naar ku gashaan. Haddaba aan soo noqdo, qiimeyn ayaan ku sameeyey sidii ay ku soo gebagabowday fatashaadii lagu waday musharaxiinta doorashooyinka isku sidkan ee dhici doona bisha May 31-keeda haddii Alla yidhaahdo. Haddaba 20% meelahaas ayuunbaa ah sax, waa shahaadooyinkan ka hadlayaa iyo caddeymaha waxbarasho. 80%, siddeetanka kale, 80% waa forgery ee waxaan jirin. Sidaynu wada ogsoonnahay, xubnaha musharaxiinta ah waxaa lagu soo rogay inay keensadaan shahaado waxbarasho. Bulshada Somalilandna min daraf ilaa daraf arrintaa way soo dhoweysay waana u guuxday. Hase ahaatee waxaa muuqataa in arrintii la leexiyey oo ay bilaabantay wixiinii xilka lahaa sida laaluush qaadasho iyo ciddii ay xukuumaddu danaynayso oo la sii daayo. Taasina waxay daboolka ka qaadaysaa oo ay ina siinaysaa ifafaalo ah in aanay waddanka doorasho xor iyo xalaal ay ka dhici doonin. Waxaana muuqataa in xukuumadda iyo xisbigeedu ay ku shuban doonaan codadka dhammaan sidii TPLF tu ay samayn jirtay oo kale. Sidaasi daraaddeed imikaba ha dhow yaan la calacalin, hadalkaygaana meel ku qorta reer Somaliland. Haddaba halka ay wax ka qalloocdeen baan rabaa inaan tilmaamo. Cidda wax qalloocisay waa agaasimaha Komishanka tacliinta sare Master Muruud, oo lahaa saxeexa u dambeeya ee tasdiiqinta shahaadooyinka. Isaga ayaa ah number one, waayo wuxuu marag been ah u qoray niman aan weligood waxba baran oo sita shahaadooyin forgery ah. Tusaale ahaan, bishii labaad iyo tii saddexaad waxa soo baxay 500 oo musharax oo si dhib yar oo maalmo gudahooda ku qaatay shahaadooyinka heerka koowaad iyo heerka labaad ee jaamacadaha, kuwaasi oo ay weliba guddida tacliinta sare ee Somaliland u raacisay qoraal caddayn ah oo sheegaya inay yihiin aqoon-yahan qaatay shahaadooyinka jaamacadaha heerka koowaad iyo heerka labaad. Taasi oo saameyn weyn ku yeelan doonta, waxay saameyn weyn ku yeelan doontaa, bal hadalka yaa dhugta, waxay saameyn weyn ku yeelan doontaa dalka iyo dadkaba, waayo arrinta musharaxiinta wakiilada iyo deegaanka uun maaha ee waa arrin weligeed jiri doonta, dhibteedana la dareemi doono. Sababtoo ah waxaa jira qaar ay guddida tacliinta sare u ansixisay shahaado jaamacadeed oo caafimaad ah, weliba qalliin ah, kuwaas oo hadday doonaan berri ka maalin furan doona cusbitaal, waayo wuxuu sitaa shahaado jaamacadeed oo heerka labaad ah oo caafimaad ah, gaar ahaan qalliin ah. Waxa kale oo u sii dheer, bal midhkaa iyo gunta, waxa kale oo u sii dheer qoraal marag u ah, qoraal ah oo ka marakacaya in guddida tacliinta sare ee Somaliland u caddaysay in ninkani kum wa shahaadatu zur. Rasuulku wuu inaga dardaarmay been la sheegay waxa ugu daran shahaadatu zur, adigoo xumaan ka marakaca. Waayo dadka mu'miniinta iyo dadka islaamku Ilaahay wuxuu ku sifeeyey waladiina laa yashhaduuna zur, beenta mara kama noqdaan dadka islaamkii. Nimanka guddida tacliinta sare waxay mara ka noqdeen been. Ninkaan ilmaadeerka nahay waxay u fureen inuu yahay jaamici ka soo baxay jaamacad Xamar ku taalla, Xamar Muqdisho University, oo weliba qalliin ah, oo weliba qalliin ah takhasuska keliyaha ah. Subxaanak ya cadiim, bal Ilaah baan idinku dhaariyey, beenta intaa leeg ummadda loo sheegay bal ka warrama. Waa marka aad odhanayso wax wanaagsani ma jiraan. Haddaba ninka la yidhaahdo agaasimaha guud ee tacliinta sare la yidhahdo Muruud waa nin ka soo jeeda gobolka Awdal, waa nin aaminsan in Somaliland ay leedahay beesha dhexe oo keliya, waana nin kale dembiga ugu weyn halkaa ka dhaca. Waxaanu ku afgobaadsadaa waxaan saxeexaa oo keliya waxa ay guddida komishanka tacliinta igu soo gudbiyaan. Warkaasina waa been abuur oo wuxuu ka dhigtay sidii meherad uu leeyahay buu siduu doono ugu tagrifalaa, isagoo saldhig lacagta uu ku urursado ka dhigtay hoteelka la yidhaahda Safari ee ku yaalla magaalada Hargeysa, halkaas oo habeenkii uu ku qaatay laaluushka. Isagoo garab musuqa u fududeeya ka helaya agaasinka waaxda jaamacadaha ee guddida tacliinta sare, ninka la yidhahdo Maxamed Jaamac, oo labadoodaba arrinkoodu yahay yaa lacag haya, yaa lacag haya. Wax yar waxaan ka taabanayaa, Soomaalidu waxba ma dhuuxdo, waxna ma dhugato, wixii shalay dhacay wixii kale weli bile xag maba sii eegaanba. Ninkan la yidhahda Muruud, xilli uu ahaa agaasinka tacliinta sare, shaqaalihii wasaaradda gebi ahaanba wuxuu ka cunay Gunnooyinkii dhiirigelinta loogu talagalay ee shaqaalaha iyo howlwadeennada, taas oo keentay in dhammaan shaqaalihii ay u qoraan wasiirka waraaqo cabasho oo ay leeyihiin ninkaan la shaqayn karmayno, iyadoo uu arrinkii markii dambe uu soo galay hanti dhowraha qaranku oo statementna laga qoray oo xogtiisii maanta taallo xafiiska hanti dhowraha guud. Waxaanu caan ku yahay ninkaa la yidhaha Muruud, marka lala hadlo inuu yidhaahdo reero ayaan keliday ka joogaa. Haddaba waa Samaroon oo weligoodii allahood madaxweyne ku-xigeenka qaranka lahaa Somaliland, iyo reernimaa lay eryanayaa, waa xumaantiisu ku duudsiyaya. Haddaba ceebtaasi waxay dul hoganaysaa komishanka qaranka, komishanka tacliinta sare ee qaranka Somaliland, dhammaan xubnaha ay ka kooban yihiin iyo shaqaalahoodaba, oo ay ugu horeeyaan ee ay sameeyeen agaasime Muruud iyo ninka la yidhaahda Daawuud Garweyne. Wallaahi dhur waalamay dhicin. Ilaah baan idinku dhaariyey, ummadda goobahoodii siyaasadda iyo goobahoodii waxbarasho ay yihiin xarumaha wax isdabamarinta iyo musuq maasuqa, maxaad ka filan kartaa inay kasoo baxaan? Ugu dambayn, agaasimaha tacliinta sare Master Muruud iyo madaxa xafiiska imtixaanaadka Daa'uud Garweyne oo haysta xafiiska imtixaanaadka qaranka waxay ka siman yihiin dhowr arrin. Dhowrka arrinna gunta. Nimankaasi waxay ka siman yihiin laaluush qaadashada, waxay ka yihiin number one. Mana aha niman ay xidhayso diin, damiir iyo dadnimo toona. Waxaanay ku dhaqmaan barnaamijkii xukuumaddii Kulmiye Axmed Siilaanyo ahayd qaataye qaado. Waxa kale oo musuqaa iyo isdabamarintaa ka dhacday goobihii waxbarashada iyo meeshii ummaddu ku soo hiran lahayd, waxa musuqa isna qayb libaax ka qaatay, waxa qayb libaax ka qaatay nin wadaad ah oo magac sheekh sita, waxaa la yidhahdaa Sheekh Almis Yaxye. Ninkaas wuxuu lahaan jiray jaamacad la yidhaahdo International Home University oo xidhantay. Shahaadooyinkii jaamacaddaas ay la xidhantay oo gurigiisa rasaysan ayaa kayuu loo galay, ayaa kayuu loo galay. Qof walba lacag buu ka qaatay, lacag buu kurtay, lacag buu kurtay, lacag buu kurtay, lacag buu kurtay. Weliba kaaga daranay, wuxuu la daba socday markhaatiga, haa, jaamacaddayday ka baxeen. Ugu dambeyn waxaan ka codsanayaa dhammaan bulshada inay kiliibkaygan ay igula wadaagaan kuna soo komangareeyaan nin kastaaba in adeerkiisa qaatay shahaado foojariye oo aan jirin. Bal Ilaah baan idinku dhaariyey, 993 musharaxoo sharaxan ayaa 20% ayaa sax ka ah, 80%-iga kale waa forgery iyo waxba kama jiraan. Arrintaa wixii xumaan ka yimaadaa waxay saaran tahay madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aad isaga moodo inaanay xilba saarnayn. Xilba ninkaan abtiga u ahay waxaad mooddaa inaan xilba saarnayn. Abti, qaranka adigaa u dhaartay, kitaab Qur-aan aad gacanta u saartay. Waxa igu wallaahi oo igu bilaahiya, adduunku maanta un maaha Muuse abti, waa la dhimanayaa. Wallaahi si yar baa lagu dhimanayaa baan kuuri, waa la socdaa. Ilaahay khaatimada khayr oo noogu khatimo. Waxaan madaxweynaha soo jeedinayaa, mudane madaxweyne, xeerarka dalka waa la koriyaa, sidii ilmo yar ayaa la kobciyaa, la kobciyaa. Wallaahi maalintii la keenay shuruudaha lagu xidhaya musharaxiinta, walow aanay xeerarka doorashooyinka aanay meelnaba kaga jirin arrintaa labadaa komishane loo xil saaray inay wax fatashaan, haddana bulshadu way soo dhaweysay, waayo wax fiican bay ahayd. Abti, dalka waxaan ku iri, dalka dadka u samee himilo iyo waxay kusoo hirtaan. Maalinba maalinta ka dambaysa dalkii wuu sii daciifayaa, himiladii way sii baaba'aysaa, higsiga ummaddu wuu sii baaba'ayaa, ummaddii way sii niyad jabayaan. Adigana abti waxa kaa soo hadhayun waxaan ahay Beeshii guulaysatay odageedii. Subxaanaka yaa qaadir. Aniguma beeshaadaan ahaa, nin Ciidagalo Abakor Muusaa baan ahaa oo Maxamed Dimbila. Haddana codkaygii waan ku siiyey oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan kuu siiyeyna waxay ahayd musharaxaygii Kulmiyaad ahayd oo abtina waan ku hayo. Waxaan islahaa ninkaa abtigutin ceebta iska duyaan loona hadhow reeabtigii baa ka leexday. Walow reeabtigaa kaa leexdeenba. Arrintaas oo aan ka hadli doono ciddii leexisay insha Alla dhowaan. Dhammaan waan salaamayaa asxaabtayda gudayo debadba. Waxaan idin leeyahay Ilaahayna Ramadaanta haynagu gaadhsiiye caafimaad qab iyo wanaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.